Xuseenkaygii bilnaa, boggayga aan saaran jiray, naaskaygii aan ku habay, qoraadka aan saaran jiray, hawdkan buu iga galaye, Rabbi ow ii soo hagee, hortayda Allow ka keen.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa wiil ayada ay dhashay oo in badan oo dad ka mid ay ka samreen, laakiin sanado badan kadib loo sheegay wiilkeedii Maraykanka inuu joogo. Xiriirka hooyadii inuu haynaa laga yaabaa, in wax badan ay qaldan yihiin laga yaabaa. Soomaalida Maraykanka mas'uuliyad gaar aan saaraa wiilkan haddii aad magaciisa aqoonsataan, hooya ha la caawiyo, muuqaalkana loo sheergareeyo, beejajka iyo guruubada Soomaali Americanka ay leeyihiin hala gaarsiiyo.
Ma ka sheeganaysaa xanuunka ah iyo jilbaha, simaha iyo seedaha ACL? Ma u baahan tahay xal waara? Ku soo dhawo qaybta daaweynta iyo qallimada lafaha isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Waxaan ku takhasusnay qallimada bedelista jilbaha iyo simaha, qallimada seedaha ACL iyo daaweynta dhaawacyada shilaalka. Dhammaan waxaa fulinaya dhakhaatiir khibra sare leh. Nagala soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tala jira la jooga caawiyaha saaxiib kaliya muuqaalada noo sheergaray aanu jecelnahay. Muuqaalka haddii kusoo gaaro mas'uuliyadda kaa saaran. Saaxiibada YouTube-ka 600,000 oo subscribe inaan gaarna ayaan rabnaa soon. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe nasoo tirahdaan, Facebooka follow, meel kastoo aad nooga xiran tihiin, hadday TikTok ahaa lahayd iyo hadday weliba Instagram ahaa lahayd, waxaan leenahay welcome. Soo dhow hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Hooyo Cabdiya Isaaq Yarow baa la i dhahaa.
Hooyo Cabdiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Hooyo macaanow, waxaa iga maqan wiil baa wuxuu iga dhumay burburkii Soomaaliya, qixi Maxamed Siyaad. Waxaan deganaa xaafadda Madiino. 14 jir buu ahaa. Xuseen Qadar Baraa la yidhaahdaa. Wiilkaasaa hooyo macaanow iga maqan.
Hooyo, wiilkaagu meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Intii dowladda Soomaaliya ay dhacsanta uu iga maqan yahay.
Waa gartay. Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa wiilkaagu?
Dir buu ahaa, Gaadsan buu ka ahaa, reer Dhaweed buu ka ahaa.
Waa yahay. Wiilkaaga ma guursaday oo xaasi carruur ma lahaa?
Maya, wiil yaroo 14 jir uu ahaa, 13 ilaa 14 kaasuu u dhexeeyey. Ilmo yar buu ahaa. Wuxuu ahaa wiil yar oo hadda soo kacay oo adigu dugsiga iyo iskoolka baranayo. Maaragtay, nin cad ma ahayn, nin madowna ma ahayn, wuu casaa, wiil cas buu ahaa, iska yara maariin eh. Maaragtay, timihiisu jareerna ma ahayn, bisna ma ahayn. Waxaa waaye timahan gardhahuu lahaa, wax calaamad hoos ii lahaana ma jiro. Nin aamus badan buuna ahaa.
Wiilkaaga hooyo markii aad weynaysay meeqa sano jir buu ahaa?
14.
Hadda meeqa sano ayuu maqan yahay?
Hooyay, haddee aniga xisaab ma aqaano. Waxa weeye kolley waa lagu dhufan karaa baan u malayn. 14 sano dowladdii Soomaaliya berigay burburtay 91-dii.
91-kii ilaa hadda ayuu wiilkaaga maqan yahay. Aabbihiis ma nool yahay hooyo?
May hooyo, aabihii wuu dhintay. Aabihii wuu dhintay, askari buuna ahaa. Galab galabyada ka mid eh yuu iga waday. Hadduu iga waday, wiil abtigiisa isagoo la socduu iga waday. Wuxuu geeyey lambar 4. Burburkiina uu socdo, lambar 4 buu geeyey. Lambar 4-tii wuu waday, wiilal iskaabulo ah oo jooga shirkolo xaafadaha dhinacan koonfurta ka soo xigo ayuu u geeyey. Wuxuu yidhi waan soo noqoni, wiilkan ha idinla sii kiin joogo. Luuq buu aaday, dagaalkii Dirta iyo Mareexaanka u dhexeeyuu ku dhintay. Luuq hal buu ku duugan yahay.
Waa yahay.
Maba ku soo noqonin.
Wiilkaaga iyo adiga isku qabiil maa tihiin mise laba reeraa kala tihiin?
Aniga hooyo Mareexaan baan ahay.
Intaa kadib marka hooyo, maxaa samaysay haddii mar wiilkaagii la waayey? Wax raadina ama baafina ama baadigoob oo aa samaysay ma jireen?
Hooyo macaanow, maaragtay muddo badan baan baafinta ku riday. Wiilkii waxaa la yidhi wiilkaaga xagga Mudug buu maray, meelahaas dhaxa markuu maraayo dagaalaa qabsaday, dhaawac fudud baa gaaray. Intaas ka sokow annaga burburkii Soomaaliya waan cararnay. Etoobiyaan muddo 3 sano ee deganaa. Etoobiya markaan kasoo guuroon gobolka Gedo kusoo noqdaa la yiri war ma qabtaa, niman dibadaha ka imaaday baa wiilkaaga warkiisa baafinayay. Halkii Luuq baan ka cararay, Luuq baan deganaaye, Itoobiyadii baan tegay. Nimankii dib bay u laabteen, waalidoontooday u imaadeen, dib bay u laabteena, waraaq bayna wadeen.
Wiilkaagina warkiisibaa la way wadeen, hooyadaa waa dhimataa la yidhi, raggina wuu iska noqday, anigana waraaqdiina xitaa waan waayey. Waa xilligaasna wuxuu ahaa 98 miya 97-dii meelahaas camal ay ahayd.
Waa gartay. Hooyo, maxaa kale oo xoga oo sheekaa oo aad maqashay oo ku saabsan maqnaanta wiilkaaga?
Hooyoy macaanay, wiilkii waxaan u leeyahay wiilkaagii dibaduhu joogaa, ma dhimanin, dibaduu joogaa maaragtaaye, wax weliba Maraykanka dhexdiisuu joogaa ayaa war iigugu dambaysay. Waxaa meelahaas dhinacaas oo Casmari Jabuuti meelahaasuuna marka hore meelahaasay mareen. Marka hooyoy, wax war oo intaas ahayn oon ka hayo ma laha. Hooyo macaano, bal wiilkayga Ilaahaygii boqorkaa subxaana watacaala Allah adigana Allah kula garab gara, annagana Allah iisoo aruuriyo. Waayeel baan ahay, intaanan dhimanin warkiisoosan hooyoy Allah isoo gaarsiiyo.
Markii hore waxaa aaminsaneyd wiilkaagii inaan meel lagu sheegin, adigoo yaaban ayaa mar dambe waxaa lagu yidhi Maraykan uu joogaa sanado badan kadib.
Haa, intaasaa warkiisa iigu dambaysay. Marka hooyoy macaanow, khayr Allah ku siiyo. Hooyoy macaanow, khayr Allah ku siiyo, Allah kula garab galo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hooyo iisoo baadigoob wiilkaas, wararkaygana meel fog ii gaarsii. Magaciisana Xuseen Qadar Baraa la yidhaahdaa, anigana Cabdiye Isaaq Yarow baa lay dhahaa, Mareexaan baa nahay, gobolka Gadaan joogaa, gaar ahaan magaalada Doolow baan ku noolahay.
Wax naaneesa?
Hadda Meeshaasaan deganay, Doolow Soomaali xaduudkaan joogaa. Hooyo macaanow, khayr Allah ku siiyo, Allah kula garab galo, Allah iisoo birbiriyo. Hooyo macaanow, waana ku salaamayaa wixii kale weydiinina waan rabaa.
Hooyo, wiilkaaga Wiilkaaga naanees muu lahaa, magac loo yaqiinay amba aabihiis magac loo yaqiinay oo caana miyaa jiray oo naaneesa?
Naanays ma lahayn hooyo macaanta, naanays ma lahayn. Ban waa cilmi shaydaan. Nin aamus badan, inan yar oo aamus badan buu ahaa. Waa sidaan kuu sheegay, nin ragga iftiimahayo yara cas buu ahaa. Nin cad oo caddaan lagu tilmaamayo, nin madow oo madow lagu tilmaamanayo ma wuu casaa, waana yara aamus badnaa. Wax calaamad hoos lahay, cunug yar oo israacsan oo qurux badan buu ahaa, oo maaragtaa isagiiyo jirkiisa oo dhanba israacsan. Intaan sheegi kara wuu un aamus badnaa. Markuu sii socdayna dhaawacaas dhaawac fudud baa wiilkaagii gaaraa la i yiri, dagaal beeleed baa dhexdaas ku qabsaday.
Hooyo, wiilkaaga xaafadii uu koray, deegaankii uu ku barbaaray halkay ahayd uu ku dhashay?
Hooyoy, marka hore wuxuu ku dhashay oon deganaa Qoryooley ayaan deganaa. Markii dambe webigaan ka kari waayey, malay buu ku dabanayay. Wiilkayga webiguu iiga dhiman baan idhi, halkii baan kala cararay, isaga dartiisaan Xamar ugu guuray. Walaalahayna Xamar bay deganaayeen, walaalahay baan u tegay oon la maaragtay la deganaa.
Waa yahay hooyo, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wiilkaaga aqoonsan kartay iyo isagiiba haddii uu nool yahay maxaa weydiisan lahayd?
Hooyo macaano, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Salaam bacdigeed, wiilkaygii ruuxii yaqaano ama yaqaano ama maaragtaaye u malaynhayo ha ila soo hadlo, ha ila soo hadleeno oo ha ila soo hadlo oo ha ila soo xiriiro. Hooyo macaano, waalid baan ahay, intaa calooshayda waa babanaysaa. Lambarkayga iyo WhatsAppkaygana waa kanaa. Xuseenkaygii bilnaa, boggayga aan saaran jiray, naaskaygii aan ku habay, qoraadka aan saaran jiray, hawdkan buu iga galaye, Rabbi ow ii soo hogee, hortayda Allow ka keen.
Insha Allah hooyo.
Aamiin.
Aamiin, insha Allah hooyo, waxaan rajeynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan oo garab lagu siiyo.
Aamiin.
Hooyo, haddii xog la helo si laguu soo waco, lambarkan miyaan kugu qornaa muuqaalka?
Lambarkayga waa kanaa oo Somtelka eh, Hormuudkana haddaan rabo waan gelin karaa. WhatsAppkayga hadda ma helino.
Bis WhatsAppkaaga meesha kugu qoraynaa. Waxaan rajeynaynaa hooyo wiilkaaga in la helo.
Aa, magacaygii iyo WhatsAppkayga hooyo, kan hadda aan ka hadlayaa Hormuud ii ah.
Waa dhamaatay hal lambar.
Kan aniga hadda Somtelkan aan kaala hadlayo waa Hormuudkaygana waa sidaa.
WhatsAppkana wuu ku qoran yahay.
Waaya hooye, kanaan meesha kugu qoraynaa, sawirka aad noo soo dirtana meeshaan saari doonaa oo sawirkaaga ah. Waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in la helo. Mahadsanid hooye.
Hayo hooy macaanow, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Sawirkayga hadda ma kuu soo diraa?
Ii soo dir sawirkaaga hooye, insha Allah.
Hayo hooy macaan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo, bye bye.